Jaajar geliyey, kadibna ka seexday. Maxaa ku dhacay marka? Moobeelkii waa kaasaa gubanayo oo qiiqayo. Haddaba qiiqaasi muxuu yahay? Wax kale ma ahan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa. Magacayga waa Gacal Starboy. Marka hore waxaa kaa codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalkan like saartid. Sidoo kale waxaa si qaasa kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtid haddii aadan horay follow inoo soo dhihin. Mahadsanid. Muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay moobeelada jaajarka loogu seexdo habeenkii amaba maalintii, inta jaajar la geli laga danaysto, dhibaatada ay keeni karaan oo aadan ogeyn. Haddaba muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan aad u jeedaan waa nin hurda oo moobeelkiisii jaajar geliyey, kadibna ka seexday. Maxaa ku dhacay marka? Moobeelkii waa kaasaa gubanayo oo qiiqayo. Haddaba qiiqaasi muxuu yahay? Wax kale ma ahan. Moobeelkaasi yacni moobeel la gubay oo dib lagu dhex riday ma ahan, waa moobeel jaajar loogu seexday. Jaajarkaasi ayaana sababay in moobeelkii isaga dhan uu qiiq isqabsado. Xitaa waxaa halis galay guriga uu ninkaasi ku nool yahay iyo naftiisaba, waayo haddii moobeelkaas qarax uu sameyn lahaa, gurigii dhan hal mar uu isqabsan lahaa. Tani in badan waa samaysay oo waan hubaa, xitaa aniga waa sameeyey, balse hadda kadib ha isku samaynin, waayo haddii aad moobeelkaada jaajar inta gelisid ka seexatid, waxaa dhici kara sidaan oo kale. Haddii moobeelkaada intaa jaajar gelisid aad ka danaysatidna, waxaa dhici karo isla sidaan oo kale. Marka unax badqabka gurigiina iyo badqabka naftaada iyo qoyskaada intaba. Muuqaalkeenina waa naga intaa, saaxiibayaal. Haddii aadan weli nasoo follow gareynin, nasoo follow garey. Mahadsanid.